Dabcan waa la hadlay waana la warramay, si fiican baana hadalkan looga hadlay. Haddaan shakhsiyan anigu aan iska hadlo, dadkii waxaan ahaa waagii qoladii ugu horreysay bilowday jaamacadda, annaga iyo rag hadda odayaal oo hadalkan fadhiya. Runtii marxalad aad iyo aad xaraj u ah baanu soo marnay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Axmed Cismaan baa wuxuu ka sheekeeyey markaanu galaaskayga oo kaleeto intaanu ahayn iyo intaan ku soo harnay, kuliyadaha kalena saasay wada ahaayeen. Runtii waxaa aad iyo aad u mudan Axmed Cismaanna uu ka hadlay, jaamacaddaasi ma suurtowdeen, Ilaahay ha u naxariistee Sakariye Maxamuud Ciise, hadduusan waxa weeye arrintaas uusan u qalab qaadan. Inta haddaan ka soo gudbo, Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horreysa Allah u naxariisto. Intaa kadib jaamacaddii waxaa la wareegtay East Soomaaliya bay ahayd, Bariga Africa. Marxalado badan bay soo madhay, horumar badan bay samaysay, aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Runtii waxaan aaminsanahay anigu hadda ragga iyaga oo hadda maanta meesha hogaaminaya dhaliiluma hayo. Marxalad aad iyo aad xaraj u ah oo aad iyo aad u dhib badan bay la soo mareen. Marxaladaha ay la soo mareenna anigu waaqiciyan aad iyo aad baan uga warhayey. Runtii sabur badan iyo dulqaad badan ragga qaybtood mararka qaarkood waxaan xasuustaa maamulka ahaan jiray, waxay ku sigteen wallaahi inay dharka dhigaan. Xaqiiq baan nii sheegaya, dharka inay dhigaan bay ku sigteen. Marka ammaan bay mudan yihiin insha Allahu tacaala. Runtii marxaladda iyada ah waxay u baahan tahay xigmadda muhiimka ah. Waxa weeye maanta halakan dadkii nukhbada ahaa bulshada deegaanka Qardhood u ahaa waa innaga. Dabcan meesha laguma wada casumi karo dadkii oo dhan, laakiin waa 10% hadda inoo sheegeen. Waxaa la rabaa muhiimadda nuxurku iyo casumaaddu waxa weeye jaamacaddii inaynu u qareenno dadka asadka ay leedahay oo muhiimka ah inaynu ka mid nahay. Waxaa la rabaa in aad iyo aad loo wacyigeliyo deegaankii. Dhibaatada ugu weyn xaqiiqatan markaynu isula hadalno maanta, dee reer Qardhood baynu nahay oo si bareera inaynu isula hadalnaa waa muhiim. Reer Qardhood gobollada kale waxyaalahay uga liitaan waxaa ka mid ah wax lahaansho la yidhaahdo ma leh. Waxaa layna ka rabaa marka maanta fursad bayna Ilaahay subxana wa tacala ina siiyeen isugu nimaanay. Waxaa la rabaa inaynu dhinac kastaba uga qayb qaadanno sida jaamacadda ay horumarin lahayn. Lambar kow waxaa kaa inaynu wacyigelinno waxa weeye communitiga ama deegaanka magaalada, inaynu tusno inay jaamacadda iyagu leeyihiin ayna maal gashtaan. Inta haddaan ka soo gudbo, anigu shakhsiyan sida la sheegay jaamacadda raggii ka baxay baana ka mid ahaa oo dufcaddii ugu horreysay. Waxaa kaloo ka baxay sanadkii hore gabar baa iiga baxday. Sanadkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu ka bixi doono nin uu ka bixi doono haddii Rabbi yidhaahdo. Labadaa haddaan taariikhdooda idinka sheekeeyo, alxamdulilah, waxaan aaminsanahay fursadda koowaad ay heleen sabab waxa u ah Jaamacadda Bariga Afrika, iyadoo aan waxa weeye haba yaraatee shahaadadan aan usoo qaadanay, testimony-yadii aan Abshir ka soo qaaday bay kol hadda maanta fursadda ku wada heleen, fursadaha ay ku wada heleen. Haddana insha Allahu tacaala sanada kan Ilaahay idankiis 24 25 laba ka mida insha Allahu tacaala meel kale inaan geeyo ma rabo Ilaahay idankiis. Sidaasaan waxaan insha Allahu tacaala aan aaminsanahay dadka beneficiarieska oo ka faa'iidaystay lambar kow inaan ka ahay. Intiina meeshaa fadhidaa nin igu haystaa ma jiro baan filaya, soo ma? Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inaynu u qareenno jaamacaddeena insha Allahu tacaala kuna dadaano. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.